Wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaa inoo socday kitaabka Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay baabkii sheikhu kaga hadlayay fii dami dunyaa, adduunyada iyo liidnimadeeda iyo qofka adduunka raaca sida qofkaas u ceebeysan yahay oo loo haydaarteeyey oo adduun iyo aakhiraba qof liita uu u yahay qofka adduunka isku ilaaba oo Ilaahay daacadiisii cibaadadiisii kaga taga. Mithaalun aakhara, tusaale kale ayaa shiiku keenay. Wuxuu yihi: iclam waclam, ogow, ana axwaalaka halaathu, xaaladaha aada ku sugan tahay qof walbow waa saddex. Qof walbo ina ka mid ah saddex xaaladood buu soo maray. Xaalun lam takun fiiha shay-an, xaalad aadan jirin, wahiya qabla an tuujada, intaadan dhalan ka hor wey. Kulligeen waqti dheera waxaa jiray kumaan kun oo sano ah oo adduunyada ay soo dhisnay, tiradeeda Ilaahay ogyahay oo aynaan jirin. Waa inta qofka aan laba abuurinba, waqti dheer bay ahayd oo hore. Wa xaalun ukhraa, iyo xaalad kale, wahiya min saacati mowtika ilaa maa laa nihaayata lah, waxayna ka bilaabanaysaa markii naftu ay kaa dhacdo ilaa waqti isagu dhammaansho aan lahayn, ilaa maa nihaayata lahu fi lbaqaa'i asarmadiyi, waqti aan dhammaansho lahayn oo qofkuu baaqi ahaanayo, asarmadiyi macnaha alabadiyi, weligiis qofku uu jirayo. Marka naftu qofka ay ka dhacdo laga bilaabo ilaa waqti aan dhammaad lahayn, waqtigaa ka dambeeya oo weligiis qofku uu jirayo. Fa ina linafsika, maxaa yeelay naftaada, wujuudan, jiritaan ayaa u sugnaaday naftaadu oo way nooshahay, way sii jiraysaa, bacda khuruujiha min badanik. Naftu markay jirka ka baxdo, qofku uu dhinto, ruuxdii waa nooshahay, ruuxdii iyadu ma dhimato. Waa iyada hadday ruux wanaagsan tahayna xagga samada loo qaado, ruuxun hadday tahayna sijiin iyo hoos iyada loo dhigo. Marka qofka ruuxda iyadu ma dhimato, way nooshahay. Marka markay naftu kaa dhacdo, ruuxdii baa haraysa. Aakhira marka ruuxdii badankii laysu keenayay sida adduunka ay u wada socdeen. Marka ruuxdaas imaa fi ljannati aw innaar, ama aakhirka jannay ku damaynaysaa oo ku waaraysaa weligeed, ama naar bay ku damaynaysaa ay ku waaraysaa. Wahuwa alkhuluud addaa'im, waana waarid kale oo daa'im ah oo weligeed iyadu jirayso. Qofku uu labadaa mid unbuu ku waarayo, inuu janno ku waaro iyo inuu naar ku waaro, labada mid wey. Marka labadaa waqti qof walba waa soo maray, waqti hore aynaan jirin oo aada u dheer, iyo waqti ka bilaabanaya markii qofka naftu ay ka dhacdo, oo markaasna ruuxdii inta barsakha lagu jiro, qiyaamada intaysan dhicin ka hor, ruuxdii baa nool oo ama cadaab bay ku jidhaa ama jannay ku jidhaa. Markii qiyaamadu ay dhacdana jirkiibaa markale lasoo nooleynaya, ruuxdii jirkiibaa laysu keenaya. Dabadeedna qofku ama jannuu ku waaraya ama naar buu ku waaraya, qof walba camalkiisa intuu adduunyada joogay. Wa bayna haatayni xaalatayni, labada xaaladood waxaa u dhexeeya xaalad mutawasita, xaalad u dhexaysa baa jira oo labada dhexdhexaysatay. Wahiya ayaamu xayaatika fi dunya, waa ayaamaha adduunkaad ku nooshahay. Saddexdii xaaladood waa taas tii kale, waqtigii hore qofku aanu jirin oo waqti dheer ahaa, iyo markay naftu ka dhacdo laga bilaabo ilaa qofku inuu aakhirka ama janno ku waaro ama naar uu ku waaro, waqti u dhexeeya baa jira. Waa ayaamaha aynu adduunka ku nool nahay. Wahiya ayaamu xayaatika fi dunya, ayaamaha adduunka aynu ku nool nahay way qofku adduunyada uu ku nool yahay. Fandur, eeg marka, oo wuxuu yidhi fiiriya, bal ku cibro qaado, ilaa miqdaari daalik, ayaamaha adduunka aada ku nooshahay qadarkeeda iyo siday u yaryihiin bal fiiri. Wansibhu ila alxaalatayni, labada xaaladood aan soo marnayna bal barbar, labada xaalo oo hadda lasoo sheegay barbar. Xaalona waa intaynaan jirin oo waqti dheer bay ahayd oo Ilaahay tiradeeda ogyahay intay sano ah. Xaalana waa midda qofka markay naftu ka dhacdo ka bilaabanaysa ilaa qiyaamada ay ka dhacayso, ugu dambayntana qofku ama naar uu ku waaray ama janno uu ku waarayo. Markii loo fiiriyo adduunyada intaad joogtid wax yar weeye. Taclam, waxaad ogaanaysa, annahu aqalu min darfati caynin fii miqdaari cumri dunya. Marka adduunyadu intay jidho loo eego iyo cumriga guud ahaan adduunyadu ay jidho, intii adduunyada aad ku nooled marka loo eego, ilmilicsi wax ka yar bay noqonaysa. Qof inuu indhaha milicsado wax ka yar bay noqonaysa. Qofka haddee inuu ku cimri dheer hadduu 100 gaaro hadda iyo 120 iyo 110 iyo haddii xataa qofku uu gaaro oo cimrigiisu aada u dheeraado, adduunyadu intay jidhay marka loo eego iyo aakhiro iyo waxa ka dambeeya, ilmilicsi ma dhammado. Waman ra'aa addunya bi haadihi alcayn, qofka adduunyada ku eega marka ishaan in adduunyadu intaynu joognaa ay waqti yar tahay.
Meesha lagu waarayaana aakhiro ay tahay oo janno iyo naar midkood ay tahay. Ilaahay baan naarta ka magan gallay subxaanahu wa tacaala. Qofka marka adduunyada sidaa u arka waqtiga la joogaa ilmilicsi oo kale inuu yahay marka loo eego waqtiga dheer, lam yarkan ilayhaa, adduunyada qofkaas u iilan mayo, waxba adduun u iilan mayaho, adduun jeclaan mayo oo adduun u iilan mayaho, waqti badan ku dhumin maayo. Walam yubaali, una aaba yeeli maayo qofka ishaas ku eega adduunyada, kayfa inqadat ayaamuhu, ayaamihiisa adduunyada siday ku dhammaadaan, ayaamuhu biha. Walam yubaali, una aaba yeeli maayo, kayfa inqadat ayaamuhu biha, intuu adduunyada joogo ayaamihiisu waxay ku dhammaadaanna u aaba yeeli maayo qofkaas. Fii dararin, inuu dhibaato ku jiro, wa diiqin, iyo inuu ciriir ku jiro, aw sacatin, barwaaqa inuu ku jiro, warafaahiya. Saca waa risiq waasaca iyo adduun waasaca, warafaahiya iyo barwaaqa inuu ku jiro ma kala jecla. Qofka adduunyada xaqeeda garanaya oo sidaas u arkaho inay waxeer ay ilmilicsi oo kale inay tahay qofku inta uu aakhiro jirayo marka loo eego iyo naarta lagu waarayo ama jannada lagu waarayo. Adduunyada intuu joogo haddii uu dhib ku jiro, hadduu barwaaqo ku jiro, waa isugu mid, maxaa yeele laxdo yaroo laga gudbaayo la dhaafayo wey. Walihaada, sidaa daraaddeed, lam yadac rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam labinatan calaa labina. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam bulukeeti bulukeeti ma saarin, walaa qasabatan calaa qasaba, qorina qori ma saarin. Macnaha nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu slam adduunyada xaqada uu garanayayo guri kama dhisan. Guryihiisu waxay ka dhisnaayeen ramaali, waxay ahaayeen ramaaligii cariishada waagan aan ka dhisan jirnay ayaa guryihiisu ka dhisnaayeen nabiga calayhi salatu maxaas u deganaayeen. Weligii bulukeeti bulukeeti ma saarin, dhagaxna dhagax ma saarin, looxna loox ma saarin. Ee qasbadu waa marka guryaha lasaan qaafayo looxda la saaro ayaa loo jeeda, looxna loox ma saarin. Wa qaala, wuxuuna yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa lii walidunya, aniga iyo adduun maxaa naga dhexeeya? Aniga iyo adduunyo maxaan wadaagnaa? Inamaa mathalii wa mathalu dunya, aniga iyo adduunyada tusaalaha yaga marka tusaale laga bixiyo, aniga mathalkayga iyo adduunyada mathalkeeda markii tusaale aan ka bixiyo, buu yiri nabigu calayhi salatu slam, waxay ka dhigan tahay ka raakibin, sida qof raakib ah oo musaafira oo daabad saaran, waa safar, qaala oo ku qayluushaday. Qaaladaan tii odhaahdahayd maaha, waa tii min alqayluula ka timi. Harkii markay ahayd ayuu wuxuu ku qayluushaday wax yar taxta shajara, geed hoostiis, geed hoostiis buu wax yar ku qayluushado ku nastay markii duhurkii qoraxda ku kululaatay. Uma dabeedna raaxa, waa ka galab caraabay, wa tarakaha, waana ka tegey. Sidaas ayaa adduunyadu ii tahay, buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qof musaafira oo safar ah oo daabad wata, duhurkii markay qoraxda ku kululaatay geed wax yar ku nastay, dabeedna galabtii ka caraabay kana tegey. Inta geedka qofka uu ku nasan yahay adduunyadu intaasoo kale iiga dhigan tahay, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka anigii adduun maxaa naga dhexeeya? Marka dan uma geli jirin nabigu calayhi salaatu wasalaam, dacwadiisa iyo cibaadadiisa ayuu ka watay. Qofka muslimkaana sidaasaa laga rabaa. Marka maro badan baynu soo marnay adduunka in xalaal laga shaqaysto oo maxaanku idhahdaayey sidii loogu noolaan lahaa waa la rabaa. Dad iyo dunyaba in la tabco wax fiican weeye, maxaa yeelay haddee iyaga laftigooda haddii Ilaahay daacadiisa loo adeegsado ajir fara badan laga helayo. Waxaa la diidayaa waxa weeye qofku adduun raac inuu noqdo, inuu isku ilaabo adduunyada, sida dadku maanta ay u badan yihiin. Suuqa haddaad fiirisid waad arkaysa inta aan soo tukanayn, inta daroogo iyo ku mashquulsan ee qurun, inta maxaanku idhaahdayey aan daacada Ilaahay, cibaadada Ilaahay aan lagu arkayn. Shirarka in badan aynu tagno wadaad baa laga yaa in la yihahdo wadaada waxoogaa wax yar Ilaahayna xusuusi, oo iyada laftigeeda aan diyaar loo ahayn in la qaato. Intaa wixii ka dambeeya wax cibaado Ilaahay iyo daaco Ilaahay soo qaadaya ma jiraan. Bad adduun baa la gelayaa maanta oo dhan laysku haystaa ee mashquul lagu yahay. Meesha la rabay shirarkeena oo dhan kala barya ka badan aakhiro in lagu hadalhayo. Sidee baan Ilaahay u raaligelinaa? Sidee macaasida ula dagaalanaa? Sidee maxaan ku idhahdaay macruufka u hirgelinaa? Lagaba hadli maayo. Wa qaala Ciisa calayhi salaam, nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yiri: addunyaa qandara, adduunyadu waa buundo. Qandaradu waxa weeye buundada hadda toga aynu ku dhaafnoo kale, meelaha biyuhu maraan ayaa qandara la yidhaah. Adduunyadu waa buundo.
Facburuuha walaa tucmiruuha, buundadaas dhaafa buu yidhi, ee buundadaas ha deginina buu yidhi. Buundo to ka gudbaysa ama way ka gudbaysa oo kale weeye adduunyadu. Marka buundada waa la dhaafaa ee ogadeeda lama dego. Haadaa mathalun waadixun, arrintaasna waa tusaale cad oo Nabiyullaahi Ciise adduunyada uu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay, fa ina alxayaata addunyaa macbarun ila alaakhira, nolosha adduunyadu waa buundadii loogu gudbaayey aakhiro. Waa buundo, qofku waa dhashay, buundadaasu maraya, dabeedna aakhiru aadaya. Walmahdu huwa ruknu alawal. Mahdigu waa dharabta ilmuhu markuu dhasho gogasha loo dhigo, waa buundadu meesha ka bilaabato. Rukniga tiirka ugu horeeya buundada waa markii qofku uu dhashay oo gogasha yartaa loo dhigayo, waa ka calaa awali qandara. Dharabta ilmaha loo dhiga ama xoolku buundada meesha ka bilaabato buu yaalla. Walaxdu, iilkuna wuxuu yaalaa marka qofku qabriga galo iilka la gelinayo, huwa ruknu thaani, waa tiirka labaad, calaa aakhiri alqandara, oo buundada meesha ugu dambaysa oo laga gudbaya ah ayuu ku yaala. Marka buundada labadeeda gees, geesna waa ilmuhu markuu dhasho xoolka loo dhigo meesha ay ka bilaabanayso, geeska kalena waa laxdigii, iilkii baa yaalla marka qofku dhinto iilka la gelinayo. Inta udhexaysa buundadaasna waa intuu adduunyada qofku joogo. Wa min annaas, dadkii waxaa ka mid ah, man qadaca nisfa alqandara, qof meeshuu maraya ay tahay buundadii kala bargooye baa ka mid ah. Qof hadduu bilaabaya buundadii, qof kala bar buu jaray oo meel dhexuu joogaa. Wa min annaasi waxaa ka mid ah man qadaca thuluthayha, buundadii saddex meelood laba meelood qof ka soo gudbay. Waa qof walba inta uga hadhay ajashiisa. Wa minhu waxaa ka mid ah man lam yabqa lahu ilaa khadwa, qof hal tallaabo mooye buundadii adduunka lagaga gudbaayo aakhire loogu gudbaayey hal tallaabo mooye wax kale aanay u harsanayn. Wa huwa gaafilu canha, ismana oga qofkaan. Waxaa laga yaabaa hadeer waa ordayaa, waa dadaalayaa, inuu galabta dhintaaba laga yaabaa, wax yar baa u haray, warna iskuma hayo intuu buundada adduunka kaga gudbi lahaa aakhire uu ku gaari lahaa. Wa kayfamaa kaana falaa budda min alcubuur, xaalad kasta qofka ha ku sugnaaday adduunyadan, waxaa khasab ah qof walboo ina ka mid ihi buundadaa waa maraya aakhire lagu gaaray. Faman waqafa yabni cala alqandara wayuzayinuha wahuwa yustaxahu lilcubuuri calayha fahuwa fii gaayati aljahli waalxumqi. Faman waqafa yabni cala alqandara, qofkii marka istaaga isagoo buundadii gurya ka dhisanaya, buundadii loogu talagalay in laga gudbo buu guryo ka dhisanayaa, iska dhex istaaga, buundadiibuu qurxinaya oo ka shaqaysanayaayo aada u qurxinaya. Wahuwa yustaxahu lilcubuur, isagoo lagu boorin laleeyahay war meesha ka soco, ka soco baa laleeyahay. Geerida qofka u yeeraysa waa gaboobaya, waa socdaa, meesha ka dhaqaaq baa laleeyahay, buundada ha dhisine, maxaa meesha ku dhigay, buundadaan qurxinaysa in la gudbaa loogu talagalay. Wahuwa yustaxahu, isagoo lagu boorinayo lilcubuuri caleyha, buundada inuu ka gudbo. Qofkii buundadii yaradee laga gudbaa yidhahda waa iska dhisanaya, waa iska dul fadhiisanaya, iyadaan isku ilaawaya, fahuwa fii qaayati aljahli, jaahilnimo meeshii ugu dambeysay weeye, waalxumqi iyo doqonnimo, caqli xumo meesha ugu dambaysa weeye. Macnaha adduunyadii baa buundadaa laga dhigay laga gudbayo. Qofka marka adduunyada isku ilaabo, Ilaahay daacadiisa qiyaama ku ilaabo, wuxuu ka dhigan yahay qof buundadaa yarta, buundadan hadda aynu toga kaga gudbayno, qof yiri ogadeedaan degaya, halkaasaan joogaya anigu. Meesha in laga gudbaa loogu talagalay, looguma talagelin in la dego. Qofkaasoo kale wey qof marka adduunyada isku ilaabaya. Marka wuxuu yidhi waa jahli iyo doqonnimo meesha ugu dambaysa wey. Waqiila waxaa la yidhi mathalu daalibi dunyaa, adduunyada qofka dalba oo raadiya oo aada ugu dadaala wuxuu la mid yahay mithlu shaaribi maai lbaxri, ama mathalu dheh shaaribi maai lbaxri, qof biyaha badda cabaya ayuu ka dhigan yahay. Qofka adduunka jacaylkiisa qalbigu ku wen yahay, inta adduun raadinaya, xaggee xoola ka heshaa, dad xaggee ka heshaa, magac iyo madaxtinimo xaggee ka heshaa, wuxuu ka dhigan yahay qof biyaha badda cabaya. Kulamaa isdaada shurban, markastoo biyaha badda cabitaankooda qofku uu kororsado, isdaada cadashan, haraad buu kororsadaa, oo biyaha badda laguma haraad beelo. Markastoo qofku is yiraahdo sii caba, haraad baa u kordhaya, xataa yaqtula, ilaa uu kaba dilaba. Oo biyaha badda qofku hadduu iska badiyo aakhirka waa lagu dhimanayaa, maxaa yeele waa milix, qofka calooshiisa dhan gogoynaysa waa ku dhimanayaa. Sidaa weeye adduunyada, waa qof biyo badeed cabaya, markastoo is haraadku ha kaa bo'o, haraadkaa kusii badanaya ilaa aakhirka Uba u dhintaba oo biyihii baddu ay dilaan. Adduunyada marka sidaas weeye. Qofka bilyaneerka ah ayaa ugu jecel inuu faa'iido. Xoolaha intaana heshay oo kuu filan tahay naso oran maayo. Qofba qofkuu ka lacag badan yahay waa ka lex jeclo badan yahay, sida la ogyahay, oo wuxuu ku dadaalayaa maxaan intaa inuu wax kororsado. Dadka ugu lacagta badan way dadka adduunyada isdila. Marka wax yar khasaaraan, weliba gaalada waaba isdilayaan. War waxa kana kaa badan ku noolo oran maayo. Wa kaana bacdu salaf, salafi qaarkood waxay ahaayeen, yaquulu liasxaabih, saaxiibadiis wuxuu ku oran jiray salafkii qof ka midi markuu arko saaxiibadiis inay adduun kusii jeedaan: "Indaliquu xataa uriikum addunya, bal ina keena, adduunyada xaqiiqadeeda idin tusaya, ina soo kiciya," buu oran jiray. "Saaxiibow, adduunyada xaqiiqadeeda ayaan idin tusayaa." Fayadhabu bihim ilaa masbalati, markaasuu wuxuu geyn jiray kudaafadda magaalada ka baxsan, meelaha qashinka la geeyo oo kudaafadda ah ayuu geyn jiray. Fayaquul, markaasuu oran jiray: "Unduruu, eega, ilaa himaarihim, adduunyadii dadku mirihii ay kasbadeen oo ay cuni jireen iyo cuntadii, wa dajaajihim, shimbirihii ay cuni jireen iyo barwaaqadii digaagoodii, wa casalihim, iyo malabkoodii, wa samnihim, iyo subagoodii." Halkaasuu ku dameeyey kulli, halkaasaa la dhig, halkaasaa looga tegey. Waa kaa, waa kudaafada qashinka iyo qurunka la geeyo. Wax allaale waxa adduun dadku ay ku haysteen oo ay ku dadaalayeen, qashinkaasoo aakhirka noqday buu oran jiray. Markaas qofku arkaya adduunyada xaqiiqadeeda. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa.